Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tahniyadaha iyo salaamaha oo telefishinka qaranka galab kastoo jimco aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxayna markaa ku eegeynaa warqadaheena iskugu jira dhalasho, tahniyadaha aroosa iyo salaamaha caadiga ah oo meeshaan ka marneen. Alaaba dadka kala maqan ama dadka isla jooga ama dadka ay waqtigu kala dheereeyeen, halkan ayay markaasi salaamahooda ay hawada ugu soo marinayaan, anagana halkan ayaan ugu aqrin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxayna alaaba ku daahfuraneynaa kaalmaha suugaanta. Heeska ugu horeeya ee barnaamijka ku daahfuraneyno waxaa ku luqeyneysaa Fartuun Cumar, waana heestii Wehel.
Kaasi wehel intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Daahfurka barnaamijka ayuu ahaa daawadayaal. Iminka waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenii anagoona aqrinayno warqadaha iyo magacyada halkaani aa noogu soo gudbiseen. Hadduu alkaraal noqdo, waxaan ku bilaabayaa oo iminka gacantayda kusoo dhacday waa dhalasho farxad leh ayaa laleeyahay. Halkan waxaa tahniyad dhalasho farxad leh ka diraya hooyo Binti Cabdulle Maxamed, Aaba Abuukar Jinow, Dahraan Abuukar iyo sidoo kale Farxiy Jinow Maxamuud, Culumo Cabdulle Maxamed, Cabdifitaax Abuukar Jinow, Deeqa Abuukar Jinow. Dhammaan reer Abuukar Jinow waxay tahniyad dhalasho oo farxad leh ay halkan u marinayaan waa Abti Abuukar Maxamed iyo hooyo Deeqo, gabadhi ugu dhalatay magaalada Jowhar, waxaana gabadhaasi yar loo bixiyey Caasho Abuukar. Caasho waxaan leenahay soo barbaar oo noqotii dadkeeda, dalkeeda, diinteeda anfacdo insha Allah. Sidoo kale gacanteyda waxaa kusoo dhacday warqad aroos ah. Waxaa halkan warqad aroos oo tahniyad farxad leh halkan ka tiraya hooye Aamine Cali Maxamuud, Xakiimo Caalin Maxamuud iyo weliba Yuusuf Xaaji Cali iyo Xaliimo Ibraahim. Dhammaan dadkan oo kala jooga ayaa layiri Muqdisho iyo dalka Holland waxay hambaliyo u dirayaan Mustaf Yuusuf Xaaji iyo Suleeqo Cali oo arooskooda ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxay leeyihiin isku waara oo uwad kheyr qaba kala hela. Anagana waxaan leenahay aamiin. Wiili caano, gabar iyo doolar, maadaama gabdhaha inta badan ay aada lacagta iyo doolarka u jecel yihiin. Waa tahay, markaan heeska ugu horeeya aan u ciyaareyno ayaa markaasi waxa ay tahay heestii Dan Uunhaa Lagu Qoday, waxaana ku luuqeynaya fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Maxaan raganimoy dartaa wax badan doqonimo qaatay. Maxaan raganimoy dartaa wax badan doqonimo qaatay. Dhibaatada dunida iyo xumaan aniga oo digto, maxaan dusha saartayo qofii daran soo dhowaystay. Maxaan dusha saartayo qofii daran soo dhowaystay. Dhibaatada dunida iyo xumaan aniga oo digto, maxaan dusha saartayo qofii daran soo dhowaystay. Maxaan dusha saartayo qofii daran soo dhowaystay. Waxay doodaydu tahay amase diinteenu tiri Allah, siday doodaydu tahay amase diinteenu tiri, daluuna ha lagu qodee adigu kala dagayahow. Daluuna ha lagu qodee adigu kala dagayahow. Siday doodaydu tahay amase diinteenu tiri, waxay doodaydu tahay amase diinteenu tiri, daluuna ha lagu qodee adigu kala dagayahow. Daluuna ha lagu qodee adigu kala dagayahow. Maxaan raganimoy dartaa dulqaadiyo samir dugsaday. Maxaan raganimoy dartaa dulqaadiyo samir dugsaday. Darajo Rabbi baa Anoon dambi ruux ka gelin, maxa aan xuma diidayo, wanaagiyo doortay nabad. Maxa aan xuma diidayo, wanaagiyo doortay nabadee. Darajo Rabbi baa baxshee, anoon dambi ruux ka gelin, maxa aan xuma diidayo, wanaagiyo doortay nabad. Maxa aan xuma diidayo, wanaagiyo doortay nabadee. Waxay doodaydu tahay amase diinteenu tiri, Allah, siday doodaydu tahay amase diinteenu tidhi, daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow. Daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow. Siday doodaydu tahay amase diinteenu tiri, waxay doodaydu tahay amase diinteenu tiri, daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow. Daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow. Waxay doodaydu tahay amase diinteenu tiri, Allah, siday doodaydu tahay amase diinteenu tidhi, daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow. Daluuna ha lagu qodee, adigu kan la dagayahow.
Heeskaasi Dan-uun intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ku luuqeynayay qeyb ayuu ka ahaa barnaamijkeena tahniyadaha iyo salaamaha. Daawadayaal, iminkana warqad salaan ah ayaa markaa gacantayda kusoo dhacday. Warqadani waxaa layiri: waa idin salaamada dahiyaasha barnaamijka. Magaceygu waa Sumaye Xuseen, waxaan joogaa, ayay leedahay, degmada Wadajir. Waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday Kaaha Xuseen Cabdule, dhammaan walaalahayga oo kala jooga Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo dhammaan macalimiinta iyo ardayda aan isku galaaska nahay ama isku iskuulka nahay ayaa halkan ka salaamaya, ayay leedahay Sumay oo joogta degmada Wadajir. Anagana waxaan leenahay, Sumaya, intaad salaantay waan filayaa inay ku maqleen, taa lamida hawada kusoo marinayaan, innagana waynu ku salaameynaa. Daawadayaal, waxay naga xasuus ah in barnaamijka tahniyadaha salaamaha warqadihiina dhambaalada aada kusoo diri kartaan Gmailadeena kale ah sntv2@gmail.com iyo sntvnews@gmail.com. Labadaasi Gmail ayaa inoogu soo diri doontaan, waxayna idinkugu soo qori doonaa xagga commentiga hoose ayaad ka arki doontaan hadduu eeba ka raal noqdo. Sidoo kale dadka markaasi kala maqan iyagana warqadaha caadiga, salaamaha caadiga ah kama marna, tahniyadaha dhalashooyinka. Waxaa sidoo kale markaa halkaa hawada inoogu soo mari doontaan waa labadaas Gmail iyo SNTV News. Labadaas Gmail ayaa markaasi warqadihiina noola soo wadaagi doontaan, anagana halkan ayaa idinkaga aqrin doonaa hadduu eebe weyne ka raali noqdo. Waa tahay, warqada markaa intaana gaarin aan idin aqriyo, waxaan idin soo qabanayaa hees markaa ay ku luuqeyso fanaanada Fartuun Cumar, heeskeedii Muqdisho.
Korisadiyey dadku wada mutedho laga maarmi waayo. Mata korisadiyey dadku wada mutedho laga maarmi waayo. Murug waxii ku soo maray maalmihii madooba, marinadii xirnaan jiray, dadkaagii midooyo, Muqdishaay laga murug waxii ku soo maray maalmihii madooba, marinadii xirnaan jiray, dadkaagii midooyo, Xamarey laga. Muqdishaay milkayga lahaaye, meeshaan ku koray mankaygu yaalay. Muqdishaay milkayga lahaaye, meeshaan ku koray mankaygu yaalay. Masakiin u roneey martigelisa shacabko madaxdeena jooga. Masakiin u roneey martigelisa shacabko madaxdeena jooga. Murug waxii ku soo maray maalmihii madooba, marinadii xirnaan jiray, dadkaagii midooyo, Muqdishaay laga murug waxii ku soo maray maalmihii madooba, marinadii xirnaan jiray, dadkaagii midooyo, Xamarey laga, Muqdishaay laga, Xamarey laga.
Waa tahay, heeskaasi Muqdisho iyo Fartuun intaasi ayaan kaga imaaneynaa, daawadayaal. Imikana warqada gacanteyda kusoo dhacday waa hambalyo aroos ah ayaa layiri. Aabe Cawil Cali Diirshe, Jawaahir Cabdulaahi Maxamed Aweys Mude, boqorka bartamaha, qoyska reer Cabdulaahi Ibraahim iyo qoyska reer Cabdulaahi Cali oo dhammaantooda kala jooga ayaa layiri Jarmalka iyo Muqdisho, waxay hambalyeynayaan amba hambalyo aroos oo farxad leh u dirayaan arooska iyo aroosada, waa Kaahi Cabdulaahi Cali iyo Iimaan Cabdulaahi Ibraahim oo ku aqalgalay dalka Ingiriiska. Waxaynu leenahay isku waara oo ubad kheyr qabo kala hela. Daawadayaal, warqadaasi waxay u dambeysay barnaamijkeena tahniyadaha iyo salaamaha, waxaana idinkaga tegayaa heeskii Wehel ee Fartuun Cumar ku luqeyneysa.
Inta barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, anigoo Aamin Xaaji Xuseen waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ragbaada ugu wacaano uguna wax garadsane, ragbaada ugu wacaano uguna wax garadsane, annakaama waabanayo waxa tahay wiilkii nafta waaya doontay. Annakaama waabanayo waxa tahay wiilkii nafta waaya doontay. Qalbigaad waraabiso waxtarkii caashaqee, qalbigaad waraabiso waxtarkii caashaqa, aan kula wadaagay, aan kula wadaagay, hadna oofi wacadkii. Adaa wadnahay talo walwalbaad ii gelisay, adaa wadnahay talo walwalbaad ii gelisay, wehey wehey kama marme, goormaad wehelkayga noqon. Waagii dilaacaba waayaha cishqigaaga, waagii dilaacaba waayaha cishqigaaga, wiilasha ku taabayo ruuxdaada kuwinto daraniga run weeye. Wiilashaada ku taabayo ruuxda.